Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka Golaha Wasiirada Hirshabelle. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray u diyaargarowga shirka sanadlaha ee Golaha Xukuumadda Hirshabelle, kaasoo lagu wado inuu qabsoomo maalmahana soo aadan. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan degmooyinka xiga ee laga hirgelin doono doorashooyinka golaha deegaanka. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa golaha wasiirada la wadaagtay hanaanka loo wajahayo shir sanadeedka golaha wasiirada, kaasoo loo gorfayn doono muddadii sanadka ee sida ay shaqada xukuumadda. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray wasiirada inay dardargeliyaan shaqooyinka horyaala. Markuu soo ilaada kulanka golaha, waxaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Ramadaanul Kariim. Waa Axad 24-ka Maarso 2024. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan, sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo hadda ciidamadeennu ay gacanta ku hayaan, qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hogaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay. Ramadaan mubaarak.
Cabdiraxmaan Guutaale, Telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.